Khaatumo maamul la yidhaahdo iyo maamul Puntland la yidhaahdo, labadaa maamul baa isku garab dhisan. Mid walbana wuxuu hoos tegayaa dowladda Soomaaliya. Anugu arrin waan ogahayoo, Xasan Sheekh isagu dan siyaasadeed buu ka leeyahay, Puntland buu inuu burburiye rabaa. Laakiin dee ninkii wax diyaarsaday ee tolkii urursaday ee harti urursaday ee Puntland mideeyey ee isu keenay ee aan keligay unukaala dhihin, een Majeerteen keliya ku koobin wixiisa, ilan Majeerteenka xitaa qayb badan baa dulmane, ee Warsangeli iyo Dhulbaanta ka guurin, duleelo badan buu leeyahay. Waana ta maanta dhacday, waana laga faa'iidaystay. Shalay Dhulbahanta wuxuu u baahnaa ictiraaf iyo dowladda Soomaaliya, waana tuu dagaalamayay, dowladda Soomaaliya toosu hoos tegay. Maantana waxaa taagan Maakhir. Dee maanta maxaad ku hadli? Qunuu dee meelaha ka oy, wax macnaa miyaa samaynaysaa ohin? Soomaalidu maxay dhahdaa? Lowga ninkii kaa guba xabaashaa laga gubaa. Shalay waad faragelinaysay, shalay dagaal baad ku waday, shalay iyo door baad ula heshiisay, maantana adaa calaacalahaya. Nafsiga bal intuu isu jiro fiiri. Alleelahay waxbaa ka dhacay, alleelahay jilicsan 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 kaleba ayna jirin oo aan adkaysan karin oon siyaasad lahayn oo hunguri ku nool oon dad soo jiidan karin oo dadkoodii laga qaatay. Maxaa kalifay labada maamul, labada gobol ee Sool, Sanaag iyo Cayn oo harti ah, Xasan Sheekh inuu saa kaga awood badnaado? Maxaa keena? Ma jirteen hadday siyaasad yaqaanaan? Ma ii sheegi kartaa? Waa zero zero. Siyaasaddu saa uma shaqaysa. Marka siyaasaddu wax adugu aad u baahan tahay waa inaad rag siiso, waa inaad ragga soo jiidato, waa inaad dadka aan adiga qoyskaaga hoose ahayn aad soo jiidato, waa inaad maamulka gaadhsiiso. Dekadda Laasqoray, iskuulkaygii 1986dii baan iskuulka ku dhigtay. Waa dekadaha Soomaaliya ugu weyn, ugu caansan baa dekadda kalluunka ee Laasqoray. Iskuulkaa lagu dhigan jiray, nin kasta oo Soomaaliya iskuul soo dhigtay waa ku dhigtay. Boosaaso dekedeedu waxba ma ahayn. Tantada hadda la dhisayna iska badaa, sheekadeeda shalay bay ahayd. Maxaa loo baabi'iyey? Waxaa loo baabi'iyey Majeerteen mooye dadka hartiga ahee Puntland ka mida inuuna mid koob shaaha ka banin. Qofbaa wuxuu isoo qorayaa talaxumada Deni baa keentay. Deni keliya ma ahayn, adeer. Nin kasta oo Majeerteen ah oo soo maray maamulka oo soo maray Puntland arrintan tada wuu waday. Kulligoodna way ka siman yihiin. Unukaale Xamar bay wuxuu ku eedaynaya Deni, wuxuu lahaa unukaale baa la dhihi caasimadii Soomaaliya, oo adigu Soomaalida dhihin unukaale oo Majeerteen keliya maada ka dhigin maamulkii Soomaaliyeed oo maada ku qori turina wixii Sool iyo Sanaag iyo Cayn lagu qaadanayo oo dhan adiga keligaas kamaada dhigin. Maxaad siisay Warsangeli? Maxaad Dhulbaanta siisay? Soo adigu maada faragelinin oo shalay kuwii Dhulbaanta ee Hindida ahaa maamulkaaga ka mid ma aha, adoo baabi'inayo oo ujeeda in la baabi'iyo Khaatumo. Ya saaka maxay taagan tahay? Maamulkaasu isagu waa dhaqaaqay, Khaatumo tashi baan siinayaa. Intaa waxaan uga soo sheekeeyey labada qolaba dhibka haystay. Sanaagna dhibkan waa haystay. Waan geli doonaa Sanaag. Hal talaan idin siinayaa. Dulduleel baa Khaatumo ii muuqata. Aan idiin sheego inta aragtidayda. Laba way sukay qaban laadahay. Doorashaanu gelaynaa qolole waan arkay oo doorashay Khaatumo gelaysaa. Doorashaan gelaynaa qolole waan arkay. Qolo leh waxaad ka midaysan tihiin Khaatumo iyo Maakhir inay maamul wada noqdaan. Doorasho haddaad hadda gashaan dee keligiin ma maamul abaad samaysanaysaan? Maya, laba isma keenayso. Waxaanu la midoobaynaa oon maamul wada noqonaynaa Khaatumo iyo keliganaa doorasho qabsanaysa isma. Qayb kale oo leh Haddii la yidhaahdo ha la sugo Maakhir, waa ku darsasho Firdhiye. War waxaad raadinaysaan Khaatumay baa ka weyn. Firdhiye yuuna idiin muuqanin. Firdhiye meeshaad ogeedeen ninkii kala soo baxay weeye, doorashuna diyaaru yahay. Laba qodob baa meesha taalla. Idinka dantiinuma waxay ku jirtaa nimankaas Maxamuud Harteed maamulka wada yeelanaysaan ee ergadoodii idinla joogta maanta. Waxaa idiin fiican in aad wax wada go'aansataan ood gogol intaad isugu timaadaan waxaad isku ogtihiin isla meel dhigtaan, mise keligiin inaad wax ku dhawaaqdaan baad rabtaan? Ilama qumana aniga. Nimankaas Warsangeli iyo nimankaas Dhulbahantow, maamul haddaad inaad wada dhisataan rabtaan oo maamulkiina dhammaystirtaan, hal shakhsi oo idinka mida waa inuuna tashiga ka maqnaanin. Waxgaradka iyo siyaasiga Warsangeli iyo kuwa Dhulbahante ee Khaatumo waa inay isu yimaadaan. Waa in dowlad bilow ah la bilaabo. Waa in la kala qaybsado xilalka. Waa in madaxweyne iyo caasimad la kala qaato. Waxaad raadinaysaan baa sidaa. Laakiin keligay hadallada miidiyaha la marinaya ee ha nagu soo biiraan Maakhir, idinkuma biirayaan. Hadalkaas waa hadal xanaf leh. Aanu isku biirro oon maamul wada dhisanna weeye ee ha nagu soo biiraan ma aha. Hadalka iska hagaajiya. Ya iska hagaajiya. Waxaad dhahdaan maamul baan wada dhisanaynaa, laakiin ha nagu soo biiraan wax la yidhahda ma jiro. Talada waa inuu Warsangeli qaybta ugu weyn ku yeesho. Warsangeli deked buu haystaa. Warsangeliya idinku dad walaala aad tihiin. Warsangeliya idinku isku dan baa tihiin. Warsangeliya idinka waa laydin wada dulmiyey. Bahal la isugu yimaado oo xeedhada hareeraha inta laga fadhiisto go'aankeeda la wada yeesho waa inay noqoto. Annaga hebel ha nagu soo biiro wax la yidhahda ma jiro. Hadallada miidiya lala maraayo iyo waa hanugu soo biiro wax la yidhahda ma jiro. Haddii lagu daro oo 2 bilood iyo 3 bilood iyo lagu daro inta maamulka aad wada dhirsanaysaan oo idiin sii joogo madaxweynihiinu, waxba idinkama xumaanin. Firdhiya yuuna idiin muuqanin ragga xilka raadinaye. Firdhiya inuu ku darsado ma ogolin tahayow, darsasho maaha. Waa tashi idinka oo dhan aad wax ku dhisanaysaan oo dowladdiinni ku dhammaystiraysaan. Idinka tashigaan idin siinaya waxaa weeye tallaabo Warsangeli uunan qayb ka ahayn oo waxgaradkiisa iyo cuqaashiisa iyo siyaasigiisu ka ahayn oo aad qaadaysaan oo doorasho ayayna jirin. Dhulbahantow, anigu halkaasaan idiin dhigay. Warsangeli diyaar bay idin yihiin, laakiin waa in arrin aad ka midaysan tihiin, tashigeedana iyaga aad u dhiibtaan. Waxgaradkiina iyo waxgaradkooda, siyaasiyiintiina iyo siyaasi kulli waa inaad intaad fadhiisataan xeedhada koosaar garow ha loo wada joogaa la yidhaha, hareeraha waa inaad ka fadhiisataan. Anugu fikirkaasaan aaminsana, taasayna wax idinku hagaagahayaan. Keligiin haddaad maa doorasho qabsataan, dee uma baahan idin weeye. Marka Warsangeli arrintaasu fudayd idinkuma ogi. Cuqaal iyo waxgarad siyaasiyiin baad leedihiine, dhiilka dhexda soo dhiga. Tallaabo Warsangeliya idinku aydaan ka wada soconin, waxaad raadinaysaan baa ka weyn. Ya taas waa midda. Intaas waa tashi. Maakhir baa ii soo hadhay. Maakhir Warsangeliyow, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raadcee. Soomaaliya way burburtay. Soomaali jacaylku dhibo badan buu leeyahay. Qarniga 21aad marxaladda la marahaya inaad la qabsatana waa muhiim. Dad Soomaalida jecel baatiin idinkay Dhulbaanto. Saddex qabiil baa Soomaalinimada ku dhinto oon xumaanta Soomaalida u muuqanin, waa Ogaadeenka, Dhulbaantaha iyo Warsangeliga. Soomaali nin walba xeradiisiibuu ootay, wuxuu lahaabuu meel ku ootay. Nin walba xeradiisiibuu muqorofad yar la istaago beesha caalamka yidhi. Puntland baad wax la dhisateen, Dhulbaante iyo idinka iyo waxa waxaan u malaynayaa idinka iga xogaalsane waxa meesha yaalla Puntland meeshii la odhan jirayna waad ogtihiin. Midnimada waxa la yidhaahdana iyadaa meel lagu maraa. Waa gobol kali ah, Sool maamul ma noqon karto, xaggay geenayaan, dekad ma laha. Maantana maxay maraysaa? Faragelinta naga daa inuu Dani leeyahay, ma ha naga dayso Khaatumo. Tashiga iyo midnimada yaa meel lagu maraa, taasaa wax lagu goostaa, taasaa rag layskaga celiyaa. Soomaali waxaa la yidhi been way sheegtaa, been ma maahmaahdo. Rag isku qaybana rag iskagama qaybo. Haddaad idinku isu muuqataan oo reebel iyo reebel isugu muuqataan, rag iska celin maysaan. Soomaaliduna waxay dhahdaa ninkiisa xumaa nin wada waaye, ninkiisa xumaa nin wataa dila. Shalay xabad baa lala dhacay Dhulbaante, maantana Dani baa idinla dhacaya idinka. Arrintu mar hadday taagan tahay ma tashan kartid. Arrintu hadday taagan tahay waxba ma noqon kartid. Arrintu hadday taagan tahay meel uma dhaqaaqi kartid. Taasu waa nin raga meesha uu ka dagaalamo. Taasu waa nin raga meesha uu ka midoobo. Taasu waa nin raga meesha uu mabda' ka yeesho. Nimankaa Majeerteen ee heeryadii cunaha noqday, ee geedkii geed Yuhuudiga la odhan jiray keligii noolaadaha ahaa ee wax walba annaga weeye yidhi, ee dekadiinni xidhay Laas Qoray. Anigoo nin Ogaadeena tashi baan idin hayaa. Anigoo nin Ogaadeena Iidoor iyo Majeerteen midna dekatiisa isticmaali maayo haddii dekadiisa Warsangeli la helo. Gobolka Ogaadeen aad aragtay dhulka intaad aragtay leeg ee dakhliga aad aragtay iyo xoolaha aad aragtay ka soo baxaan ee Iidoor iyo Majeerteen ku nool yihiin. Anigu dekadda haddii la dhiso waxaan idiin ballan qaadaynaa anagoo Ogaadeena xaruntuna inay Buuhoodle noqoto ilaa iyo magaalada leeyahay Laasqorayna ay dekadda isku xidhnaato, shidaalka nagana laga dhoofiyo, dekad aan iyada tiina ahayna aana isticmaalin, sababtoo ah isku dhaqan baan nahay, dad isfahmahayana waa nahay. Waxaan idin leeyahay oon idiin sheegahayaa oon idinku soo jeedinhayaa, midnimada waxa la yidhaahdo baa macna samaysa. Haddii aad Maakhir ku dhawaaqdaan gobol keliya aad noqonaysaan, Soolna waa gobol. Budo nin wata iyo nin biyo wata way isu baahan yihiin, allowyaa isku beega. Ya waad isu baahan tihiin, qolana deked bay u baahan tahay, idinkuna waxaad u baahan tihiin hantida iyo wixii aad dekedda ka eebgeyn lahayn dhulkaad u eebgeyn lahaydeen baad u baahan tihiin. Taasna waa xaggee marinkeedii waa Ogaadeen yihi, taana waa Dhulbahante. Hadalka bartuu tegay in loogu tagaa fiican. Ya mid baa wuxuu isoo qoraya Ogaadeen la falaqaynaya weligaa maaragta. Ogaadeen weligii dad wax ma yeelin Soomaaliya, Daaroodna wax ma yeelin, Soomaali kalena wax ma yeelin, maxaa laga falanqayni? Ogaadeen la falaqaynaya maaragtay. Midda kale markaad idhahda Ogaadeen la falaqaynayo, anigu yaanahay? Anu nin Daaroodan ahay dee, kuwan kale kuwii soo raacay baan ahay. Kii khaldan kii qaban lahaa baan ahay, ogow. Anugu kii khaldan kii qaban lahaa baan ahay. Haddii loo baahdana Dhulbaanta dadka waa iska xignaa. Walaal waa hooyo, taana tirada ku darso. Walaal waa hooyo, Dhulbaantana dadka waa iska xignaa haddii loo baahdo. Haddii aabbaha xaggiisa la yidhaahdana labadooda dhib markuu dhex mara kii kala qaban lahaabaa aniga ah oo kabla lahaa. Taana liq meel soko waxa ka fiirinin. Taa aan ka gudbo. Saaka waxay taagan tahay laba qodob bay idiin taagan tahay Warsangariyow, gunnimo iyo gobonnimo. Suuryada geeldidiskaa taagan tihiin. Sharaftiinna waxay ku ilaalsamaysaa saaka inaad mid noqotaan. Haddaad keligii noqotaan xaq baad u leedihiin, inkastoo kasii fiican tahay dee ninkaad isu baahan tihiine aan soo sharxay inuu Dhulbaanta yahay. Laakiin taladaa Warsangeli waa inay idinka go'do, waa inayna Iidoor ka gu'in.
Waa inayna Majeerteen ka gu'in. 30 iyo dhowr sano bartaad isla gaadheen Majeerteen waad aragtaa. Anigu waxaan idin leeyahay, talada adigu iyo xiniyaha aad leedahay, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiyaa, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Talada adigu aad leedahay, daasad haddaad wadato oo daasadda waxa ku jira aad cabayso, waa inaad adigu daasadda go'aankeeda leedahay, laakiin ninku go'aamiyo waa gacan dhaaf, waa taladaadii oo nin dhaafay, waa arki waa raganimadaadii oo la liiday wey. Dhulbaanta shalay maamul Soomaali la yidhahday ku dhisnaayeen, waxay lahaayeen Iidoor annagu nagu nool yahay balaayiin dhowr boqol oo saddex jeer oo min 400 oo milyan baa ceelka Holhol ee Dhulbaanta leeyahay Iidoor ku qaatay. Shilina lagama siinin Dhulbaanta.